Iyo gaafkii loo dhigay Gadabuursiga, duruucdii ay wada xidheen iyo googaradii iyo malkhabadii, gambarhkii lagu wada fadhiyey, saaka hooyadii dhashayba way caddayn weyday. Hooyadaa iyo hooyadeedba wase. Ilmaha ma ogtahay inay hooyadii caddayso? Khaniis iyo khaniisku dhalay, islaantii ku dhashay ab iyo aw dhafoor cid ay uga ekayd maa saaka ma taqaanaa? Cid aad ku aroortaa ma jirto. Inaadeer Somaliland waxba ha dabageli, soo gal, soo bax, ha dabagelin. Niman baad isku dhegantihiin Ciise laydhaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid dib kuu ilaalinaysaa ma jirto. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaalay, yaa dadka kaa celinaya? Gadabuursi inaadeer waa koob sharaab ah. Sharaabkana waxa weeye haddii bacadka la dhigo waa kululaadaa, futadaa ku dhididaysa, futada aabbaha wase, gebigaaguba saasaad u shubmaysaa. Hadda haddii lagu muudmuudsado cid kuu gurmanaysa saaka miyay jirtaa? Cid qori kuu ridaysaa miyay jirtaa? Yaa soo kaxaysanay marka biija iyo biijadu dhashay? Maalin keliya haddaad tiri waan dagaalamaya, Suldaan Wamar buu ahaa, mas baana cunay buuri. Yaa qaxootiga kuu sameeyey? Qaxootigan sheedheeraad degan tahay iyo Dhadhaab, nacallaa hooyadaa ku yaalay, yaad ka gashay? Kunkunka soonigii isdabagelinay maatida ahaa, doongadda guryaha la marmariyo, ilan Gadabuursa rag male. Nacallaa hooyadaa ku yaalay, waa lagugu xigmad guurayaa in adeer xafajo iyo xafajadu dhashay. Dad qabiil maba tihidba, maba sheegan kartid ba aduu qabiil. Haadaa qabiil nimaan ahayn hibe miyuu dhiibi buu yidhi. No, qabiil maba tihidba. Nacallaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaadii soongurta ahayd ku yaalay, biijada lahayde, xafajo iyo xafajadu dhashay. Hadalkaagaaba karaahiyaaba. Dowlad lagaalama sheekaysan karo, qabiil lagaalama sheekaysan karo, isinkaagu mid meel soo istaaga maaha. Suldaan malihid maanta. Wakaa kii keliya tee kuu joogayna intaan soo xaraynay, futada inta dhalfa laga geliya, wakaa Ceergaabuu saaka ka xidhay. Aryaa laba qabiil oo siman baynu nahay, isku ood baynu nahay. Isaaq ha tegin kula. Hadda afkeeda guursigu ku hadlay, anigu Makadoor ku hadli maayo. Hooyada iyo Makadoor iyo kuwii biijada lahaa ee 8da subaxnimo aan magaalada lagu arki jirin, nacallaa ku yaal. 12ka duhurnimo cadceeddu markay naar tahay baxarashoonka baa lasoo baxaa. Haye, una haddaa maydhmaydhan karnaay, una hadduu dhulku kulul yahay, maxaa kululaani? Futadaaba intaa kuleege, naag yow naag ku dhalay, gabigaaga dhan wada naaso iyo wada calool ma jirta. Xataa maanta qabiil kuu iman karo oo kugu hunguroon kara. Sharaab iyo sharaab ku dhalay waa lagu gubaya caawa, ballan wey.
Galmud dee oo joojiyo galmud qaax qaaxba aw waxaa ka baxay beri masaad baxaya dhac dhac carba kaasi baan kuri dad laandheera tahay Habar Awal ku joog. Waxaan ku fadhiya Muuse Makaahiile car laangaab laangaab dhalay oo laangaabaa tahay oraa makaleera ku fadhiyana calaabaa ku yeeli. Haddaan waxaan kor baxaya hal mar Muusaan gaadhaya, wallahi wallahi inaan dhaafi. Nacdal baabaa ku taalle eyo aygu dhala maxaad kusoo kaa saraysaa Isaaqii waxaa soo Muuse Makaay nacdal baabaa ku taal iyagu dhal. Dad yar baa tihiin oo masaakiin iidoorow, dad yar baa tihi Habara Walay. Fiiri halka 15 ma taqaana adeerkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalow naxariistee, adeerka baa dhici muxuu yidhi? Mas baa qoorta igu duwan yuu ahaa. Nacalaa baa ku yaal ayow aygu dhal yuu ahaa war yuu ahaa Cabdiraxmaan waa coli baa markuu muxuu ku-xigeenka u ahaa. Wallaahi billahi ta muxuu ka qaban halkaas ka qaban madaxa xabadda intii nacalaa baa ku yaali ayo aygu dhalay kana isna mahaaba Cabdiraxmaan baa isna ma kanigana s s s s s s ma wahayn nin dhacsaas baa nacalaa baa ku yaal adeerkay. Markaasuu adeerkayo ani isna weli noqon ma iyuu ka qaban madaxa xabad inaciga. Markaasuu yidhi mas baa qoortaa iga duuban, mas baa qoortaa iga duuban, nacalaa baa gumaysan ku yaal ayay dhalay. Daayra yeelaa dana yimid mataqaana muxuu sameeyey? Muuse Bixee ku ooyey, wallahi Muuse Bixee ku ooyey. Markaasuu guri baarlamanka uu qufushay, wuxuu ka qaba laandheernimo. Nacalaa baa ku yaal addoon batan oo leenahay niyow khabara walay baka sheekay wax kan. Anigu waxaan gaadhnay heer naloo kala Somaliland ay noo kala neekiso waryaa Ciise, Isaaq, Iidoor, Daarood, Dir dhammaan inay annaga ay kala doortaan madaxweyne maxay ku-xigeen. Nacalaa baa ku yaal laba nool maadeera waa Daarayaal madaxweynaha iyana Cali madax ku-xigeen iyana kala dooranaya. Wallahi Somaliland oo dhan loo kala codeynayay heerkaa ma gaadhi. Yaa qaxba qaxba meesha qaran baa ka taliya. Shaymaay Muuse wuu dhacay, waad aaminaysaa, isma dhaqaajin kartaan. Wallaahi billaahi tal madaxaan kaa tooganaya dad isdhaqaashanayo. Adiga Ciisaba madaxaan ka tuurana, wallahi isdhaqaashaan adiga qolana kalaba madaxaa laga calaaminaynayo. Nacdal baa biin ku taalle addoon baa tii addoon dhasho anu waa leenahaynayo. Meesha qarankaa ka taliya, Somaliland baa ka talisa, isma dhaqaajin kartaan meesha adeer. Haahey nacdal baabaa ku taale taas waa taa weeye. Waxaad ka hashay ba oday yara kale adeer Sayman waxaan kaga diiday subax kale 20 nin 20 nin gowracay.
Wallaahi bilaa tallaahi. Markaasa intii barta allaata nin kaaga dilay kaa dilay waxaa kaa duwan jifa yar oo reer Nuura baa soo socotay, niman dariiq maraya iyaad layseen. Nacala aabihiinii dariiqa istaaji ku yaal. Xabadda waxba sicin jirin. Wariyaa hata xabad maqashana el baad qortaan, el baad qortaan niyow. Weligaa lama dagaal aad gasheen, dagaal baad maalin gasheen. Waraa fiir ayaa adeerka Daahir Riyaale Kaahin wuxuu gaaray xulka Somaliland, adna adeerka kama soo qaatay. Bal fiir waxaas caddayna aan ku hayo waa adeerka adeerkay, wallahi adeerka Daahir Riyaale Kaahin wuxuu gaaray xulka Somaliland isagu madaxweynaha, adeerkana isagu madaxweynaha kabuu soo qaatay. Nacala aabbaha ku yaal, midgaan iyo midgaan ku dhalay madaa kaftami kara. War midinkaa hadla Habar Awaley niyo, waxaa tihiin dhalool baa tihiin niyo, dhalool baa tihiin, gabadha qura qaatay baa tihiin, dhalooshaa tihiin niyo, kasarka waxaa tihiin ku yaalla ree Sheekh Saaq oo wallaahi eeyow aygu dhalay madaa kaftamaniyo. Halka sawir ila gal, sawir ila gal, qaamuus baa la kaftamay wala wadiyaana sawir ilma gelisniyow. Maanta sawirkaas sawir kugu filan waa kula kaftamay, afkaan kuu furay, waa kaas gidiga maanta halkan Gadabuursow, Gadabuurs warkaa Gadabuursow de shantinine adeerkaas wax ku dimu dilin. Weli baan ku xasuuqnay, wallaahi billaahi tana intaan ku xasuuqnay baan ku adoonsanay adoo shayma. Markaasaan meydkaa loo aasay 20 20 iyo yaa saa ku galay yaa kaasaa nasabadin calaabaa ku yaal ayo aygu dhalay yaa ku gey bin Axmed Ciise bin Axmed Jaase bin Axmed Gure bin Axmed isa yaa ku gey yaa kaasaa nasabad anaa kaasaa nin calaabaa ku yaal cabsa uga baxda niyo. Ma lahaya Gadabuursi waxay nasabadiisa no dee ma jirto, deelama hayo, laakiin adu waan kaa saaray. Waryaa naag yahow naagu dhalay habra hawsha dhalo dhidigaatay ee wada dhawaaqaysa dheegadii qaamuus reerkan ay wariyaa shalay baan mataqaanaayay ayaan xigmaa aqalbada jebiyey adaan ku daray kaana waxaan ku kari waayey habra ku fadhiso nacalaa tugaa qabta ma aamina habra walmada jileec baa tiniyow. Kaana maalinkii wuxuu ka dhigtay Isaaq Isaaq war habra ku fadhisan calaabaa ku yar muusmagal baa ku fadhiyaay niyo dad yar baa jir masaakiin addoon baa jir wallahi uu dumiyey wallahi fideogaas kana waxaa dawar duubaya inaan ku karla habara walay aamina hawraaminimadii naclaabiin ku yaal aamina qabiil nooca naclaabiin ma laga batin. Waxaa ku fadhiya waa jufayr oo wallahi waa odagii shalay wey markaan tagaynay Muuse Makaayil.
Waayo way kaa dhacday marka ka bax marka saa laguu dhegaystay.
ilaa ku dhashay qabiil noqo Laandheere laandheere midgaayo midgaa.
Igu xidh marka eeg hadda marka iga dhacday muud baan galay, muudka galdha marka nacala nacaladii ku dhashay ku yaala biijay biijadu dhashay. Horta niyo mid baan kuu sheegayaa, hadda Gadab Guursi odaygii duqa ahaa oo waalaayo biijada lahaa baad fuushay. Una anigu una Isaaq haddii la ii fulo dhalfadaa waxa weeye una way kulushahay taasiye una Subeer Awal fuul nin Sacad Muusaa baan ahay nacala nacaladii ku dhashay ku yeelay jahil iyo jahil ku dhalay meelaha hadalku shub buu kuu galaa. Ma ogid miya inaan nin Sacad Muuse ahay? Ma ogid miya inaan kaa dhaansaday? Ma ogid miya inaan kugu kibray? Ninkii intaan Saylac kuu soo fadhiistay waxa weeye Cali Jaamac Haabiil buu ahaa, intuu laynku geliyey adeerkaa oo halkaa yar waxa weeye googarad yaroo xuntaa wato nacalada nacala nacaladii ku dhashay ku yaalay soo intaan toddoba xabadood ku dhuftay igu daba fayl ninkaan ku lahaa adiga mu hayn miya? Haddaad isbeddeshay biijo, ma haddaad dhalatay? Ma haddaad qabiil noqotay? No, maad noqona weligaaba midgaan xun oo uraya oo maadaa Somaliland yaqaana. Ana xoog baan kugu haystaa, Somaliland waa ogtahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaana kula degnayna mar horaad bug bilaabi lahayd, laakiin dhabanaalaan kaala daalayaa inaadeer. Waad ogtahay inaan ku dul fadhiyo, waad ogtahay inaan dhishiikayaal iyo shilko iyo baroon iyo 37 iyo BM aan kugu foorarinayo, dugum daakum inaan kaa dhigayo saan dhulkaaga kaaga qaaday. Yaa waxaad ka hadlaysay dowladda kii maqaslaha ahaabaa kugu matelay naclaa maqaskii ku dhalay yaabahaba ku yaala shaxda shaxda guryaha ku dhex ciyaari jiray dhuuman jiray wuu hagoogtaa adiga adeerkaa Daahiriyoole futadaa waxa weeye layga qabtay waa layga furfuray odaygii Daahiriyoole unaani annagu noo shaqayn jiray adeer midgaan waalan oo dawdara oo Faransiiska intuu baxsaday waxa weeye laba buri meeshii la dhahay intuu degay dhuuntay buu ahaa inaad adeer annaguna noo shaqayn jiray. Ma ka hadli kartaa? No, gudi Gadab Guursiya ma ahayn. Haddaa dowladda qalbadaa ku jibinina annaga iskale nacalla waalidkaa ku yaalay maa dowlad samaysatid xoog baan kuugu taliyaa inaad er anaa iska kaalay wallaahi bilaahi tallaahi maati baa tahay oo wallaahi ya midgaan iyo midgaan ku dhalay sacaboolayda adeerkaana maqasluu ahaa dee hadda kana guri baan kusoo xidhannay khaniis iyo khaniis ku dhala may maalintii ugu dambaysay wuu halkaa warwareegay una iswarwarsanaynaa.
Una waxa weeye fadhi baynu isku warsan, una istaag baynu isku warsan. Maalintuu hayay aniga uu ii shaqaynayay ee intaan futada dhalfe ka geliyey aan diray kadib ma haysaa? Mee meel ku sheeg. Ina Abiib baa kuugu weynaa intuu ooyey. Horta maxaad la ooydaan Gadab Guursow? Nacallaa hooyadii ku yaalay, Ilaahay ha u naxariisto, waaba la wada ducayna. Iimaan baa tahay, nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaalay. Qabiil maba tiidee inaad reer dhan oo wada ooyayo oo wada biijan hore annaga weli ooyana maad aragta siilka hooyadaa was. Somaliland intaasaa ka talinanay. Somaliland annagaa iskale, ma dhaqdhaqaaqi kartaadna, dowlad ma samaysan kartid. Ciisahan aad ka hadlayso may kulama haystaan. Midgaan iyo midgaan ku dhalay waalan la dowdarka. Ciise waa dad dowlad la day inaad iri aamin. Malaha meel baa ku xanuunay. Ciise dowlad bay iska leeyihin. Tudhay bay ku soo xasuuqi ay ku soo saari biijo iyo biijadu dhashay. Anna kuwa halkan jooga toddoba xabadood intaa ku dhufto baan aroorta iyagoo jawaan ku jiraan kugu keeni Boorama. Haye hoogayo ba'ayey, dusuudaadii soo diyaarsan. Marka tacsi baa inoo taalla weligii lay Gadab Guursi waa reerka keliya tee ooya ee ilmeeya bay hore hanaga dul ooyin inaadeer. Qabiil noqo, calan baad sidataa, Argentiin baa iskale. Nacallaa gaalkii ku dhalay yaabahaba ku yaal, gaal yow gaal ku dhala. Aduu ma dowlad baad leedahay? Siil baa tahay, siil iyo gus baa isku jira. Adiga maxaa meel walba ku dhex dhigay? Rabaaya adigu meel istaag, qabiil noqo. Dadkan aad ka sheekanaysaa waa dad dowlada dhistay weeye inadeer. Somaliland annagaa iskale. Gadab Guursi baa tahay, laba reer oo siman baynu nahay. Haddaan ka degananay Saacad Muusaan ah, midgaan urayo Gadab Guursiyo markaa tahayna qabiil Isaaq la yidhaha baa no laba nin oo wada dhashay baynu nahay. Adigu maxaad qabiil u noqon weyday? Maxaad meel u istaagi weyday? Annaga minkaga soo bilow Ceergaabo tudhay, gurigaaga dhakadeedaan dul fadhinaa ilaa xeebtaanu joognaa. Saaka beester iyo beester ku dhala Isaaq hafu Isaaq Ilaahay baa naga dhaliyay. Adna odaygii futada xumaa aroortaa soo saaraya odaygii Gadab Guursi soo Ceergaaba kuma asna. Xataa waxa weeye in maati aad tahay makhluudkii ku dhalay odaygii futada casaa ee waxa weeye midgaanka ahaa ee urayay Gadab Guursi ee marna Samaroon aad ku sheegi jirtay. War maanaa nasabiyadeedu guurguurta, nacala nacaladii ku dhashay ku yaalay, naagiyo naag ku dhalay. Anna Gadab Guursina layma idhaa, waxa weeye Samaroon Siciidna layma idhaa. Baaldi doongad iyo mana sito maskanaad ka sheekaynaysaa waa kii buurta kugu cunay da inaad eer. Yesterdayna qaxootigiisa deer baa ku sugaya insha Allah. Somalilandna way kaaga dhamaatay. Biijo yahay biijadu dhashay ha ku daba dhuumanine, goryahaaga soo qaado, carar wakaasa dagaalan. Iska dhicin kartaa halow.
Naabal Galmud, shaymaa Galmud, shaymaa.
Ha kaa dhicisa marka de reeraade.
Naabal Galmud.
Roblafteebo hadda biliirkaadi iyo kaadi roblafteebo inaad waan ku salaamaya horta Anigoo reer Nuura ninka la gogosanaya aad waan isku
Gal. Haye, waan kala baxaya, sug.
Huno ma mid kala yimid? Wallahi xabaalaha reer Nuux xalkan ku geynaya adiga wallah. May habadii soo hadhay baa tahay biijay biijadu dhashay iidkaa soo gaaray.
Naabal Galmud.
Anaa ku roblafteebo yeersi walaal, yeersi yeersi. Ninkan horta niyo waxaan u arkaa inuu cuqdad baa haysta. Waxa codkii laga bixiyey adeerkii, hadalkii adeerkii buu ku hadlay. Awoyaashii baan leyn jirnay 12 cisho kabacdi inuu ooyay adeerkii. Waar anuu nin reer Nuuraan ahay. Hormagoo ninkii wallaahi waan ku dulkaashay, hormagoo meydkiisii waan ku dulkaashay, magaalo cadintan ku dilay baan ku dulkaashay isagoo galley wata.
Mid kalaa soo dhacay maaragtaa, mayga waa qaatay jiidda markaadna waaye siida.
Miyaani muusiga adu inanka saaxib ninkan tuun inankan ka reer Nuur tuun nadeero ina nin baan marka waa si muusiga adu.
Maxaad u tuuri uu kaa dhaaldheerisay hooyadaadi makaayil wasa waa layday biijay biijada.
Dee Galmud miyaa?
Kii makaayil baa hadalka loo diiday moogta, marxuumkii marxuumku dhalay hambadii baa timid marka biijay ee biijadu dhashay.
Nin kaleba kula maadlaynin muud gal, muusiga gabla shaymaa dhegeyso.
Sida waaye oy haddaba shaqee.
Inaad muusiga gal, shaymaa dhegeyso. Isaaq baad ku cararaysaa, Isaaq Gadabuursi, Isaaq waxaad aamin shayma suma. Wallaahi waxaa kaa dhanta waa jufaa reer Nuura baa kaa saarsan nasabinta ka war. Waa jufaa reer Nuura, cidkaas ma aragtaani. Waa ree Halas, waa ree Gabdo. Waxa saartan calaa baa ku yar ayeegu dhalay ree Halas iyo Gabdoon bay waxa u fuulaysaa Isaaq, Isaaq, Isaaq. Nacala aabaagi midgaankaa ku yar Soomaali ku dhisan samaad. Wallaahi waxaa ku daawanaya waa 250, 220 baa ku daawanaya. Waxaa la arkaya adi iyo xigmaan markaan qabto inay aamin waayaan. Maxay habar awalnimada waa anoo yar saaran reer Nuur keliya. Weliba anu mihi reer Nuur nimanka dheeraan waa ka ninkii istaqaaneen, laakiin anaa meega bilaabay, laakiin waa tolkay wey laba walaalo nah feeri ninkaasaas aragtaan wuu kaa dhaansadaa. Waraa maalin ba dad gaadaa qoon baa la gebagabeeya. Nacala aabaa ku yar ayagu dhal.
Qoon baa la gebagabeeyaa. Heemaal sayman maxaa laga dilay? 20 nin baa subax iyo 20 nin baa iyo subax walta la gowracayna iyagoo saa hurda. Ma waartay? Nuux tani baan hayna ka ooya oo de ka ooya awowga maxaa dhay? Sultan Saleebaan, Sultan Saleebaan allo naxariisteele, Sultan Saleebaanow, halkan 20 baad ku dishay, halkan 50 baad ku dishay, maanta waxaa ta SNM barta ku lays. Kaasuu ahaa daba niyo maxaa nimankan waa kuwaas xitala kuwaasa kaa dhaansada. Nuuxtani ka ooyayo, Musabixi ka ooyaya, ku hayana calaabaa ku yaali. Waxaan ku haysa Gabileeya ka ooyoole, waana la xasuuqay, reer Nuur baana xasuuqay, reer Halas baana dilay. Waa jufo yar, waa ragga intay tageen bari shan toole. Maxamed Cali Abu Xigma weli kalaa qasba ku dhisay qoryaha Habar Jecliya iyo Garxajis nacala habeenka yaali qasab. Anna Shaymay isma dhaqaajin kartid, wallaahi billahi is dhaqaajin karin. Addoon baa tahay, reer Nuur baa tahay, inay cid kale kuma sirin. Waxaa lagu sira waa reer Halas keliya lagu sira adiga bes. Waa kan ninku wuxuu isu qaaday Habar Cafaan Mahadcad isu qaaday. War Makaayil xataa kuma saarin, wallaahi, wallaahina Makaayil aana kuu sheegan, Celi Makaayil, wallahi ana kuu fuulin, Cabdalla Makaayil, wallahi Xasan Makaayil aana kuu fuulin, wallahi Ciid Makaayil, waa Muuse Makaan kuu fadhin Allah baa ku yaal. Xataa Makaayil ba shan makaan kala qaaday oo meel kuu fadhin Allah baa ku yaal. Aad baxda amila habaroo isa ku cararsa gabar laangaab laangaab dhaatayniyo anu qabadan ku jibinayaa ninka muta qaawiyaan hayniyo. Halkan soo raxasta Ciise Yare, Ciise waa la yaqaanaa. Anu Ciise wax isu qaadi maayo, adaa marna Ciise galaya halkan isu qaadi. Anu waxaan saaranaya Shayma, Shayma caawa nasabada laga saaraya niyo. Shayma waxaa laga saarayaa nasabeedda. Adeer, waxa weeye reerka keliya waxaa tihiin kabaha soo qaata hadday maqlaan xabad. Jileec baa tahay niyo, jileec baa tahay niyo. Jabadada cagaar kale dameeji luqsadoo nuuxay oryaa. Waar haba abashu way jilicsan tahay duniya joogtaaye abidkeedba. Waryaa fiiri, ma gabi kartid wallaahiya wabilaahiya watallaahiya. Anugu kuma gabi maayo doorta gabadima garanaysid be. Laakiin waxaa weeye waxaa maalin la galaa lafta nagaa, maalin gala Afaan laki, maalin gala Bini Axmed. Horta Bini Axmed anaa horta waxaa ninkii ugu horreeyey ee kaa saarna samid anuu ahaa wallaahi. Adigoo Quraysh sheegta baan kaa dhigay Bini Axmed binu Xaashin, adiga iyo Ciise Yare iyo anaa idinka dhigay Bini Axmed soo mog alaabahaagi addoonkaa ku yaal ay dhalay. Iminka haddii xabadi dhacdo ka sugan may bebere kama sugana. Waxani waa jileec, jileec weyne calaabad ku yaal.
Waayahay, muudka gal marka. Haa, muudka xajisa marka dheh. Horta yaa yimid? Waxa weeye kii makhnuudka ahaa, kii reer Nuur baa soo dhacay. Muudka gal marka, hooyada iyo Makaayil baa wasa kan anaa ku kalifaya. Waree muudka gal de. Bijo, halow, ma joogtaa? Wuu sakhraamay miyaa? Nacallaa hooyadii ku yaal. Anaa kugu wallayo, waa ballan caawa khamrade.
Waa Goosanaya.
Muudka gal, nacallaa hooyada iyo hooyadeedba ku yaala. Ma annagaa soo saarnay dee annagu dee.
Qabsan karano.
Waar muudka gal, ayo aygu dhalay dee, muudka gali dee. Waxaan de waar muud gal, muud gal, dhegayso. Horta waxaa imid wuu carray wakaa. Maxaa kuu sheegay? Nacallaa biijadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Ordo orda dhalay oo siniin miniin futada sacabka intuu saarto bif gaal iyo gaal ku dhalay. Niyow dhegayso, horta reer Nuur baa soo dhacay Gadab Guursi. Markii horeba inaad irmay kala hadhi jirin 17 ruux oo kuran oo makhaaridoos daba yaaca. Aniguna reer Nuur baana kulahaa. Haddaad reer Nuur tahay waxaad bedeli kartaa midgaankii Makaayil wakaa sii cararaye, adiguna GB kale oo kurtuna baa tahay, weligiiba isdaba yaaca. Reerka keliya ee waxaa tii militariga hablaha u yihiin. Nacalla habartii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yeelay, doongada iyo doongadu dhashay. Aduu reer Nuur baa tahay in adeer, adiga dhiiggaaga annagaa qabna. Reer Xareer cidi kuguma timaado. Car halow, ma sheegi kartaa xaafad yar oo waxa weeye Sacad Muuse intay doonto ka degta oo Jibriil Abakor intay doonto ka degta baa intay dhirbaaxo kula dhaceen bay halkan ku fadhfadhiisiiyeen, jufooyinkay kugu xasuuqeen. Xabaalaha reer Nuurka ma taqaanaa? Beester iyo beester kula anu quraanad khamraa baa ku dul shubay. Nacallaa hooyadaa ku yeelay.